Waxaan aad ugu faraxsannahay inay dadka beecmushtarka ay kalsooni countydan ka helaan oo dhaqaalahooda halka geliyaan. Hadda hoteelkan la dhisay, gurigan la dhisay, waxaa ka soo bixi shaqa. Intaasoo ruux baa shaqo ka heli, intaasoo ruux baa becsharo ka furani, intaasoo ruux baa ku soo degi oo seexani. Waa horumar iyo dhaqaala countydan soo gelaya. Marka waxaan rabnaa inay dadka kalsoonida ay kordhiyaan oo in kalena ay becsharadooda inta ka furtaan, guryo inta ka dhisaan, magaaladan ay hormarto. Annaka county haddii aan nahnay, waxaan dadka beecmushtarka ama dadka wax dhisaayo ama dadka dhaqaalahooda inta keenayaan ka ballan qaadaynaa inaan dhul bilaash aan siino. Hadda labada beri beryahan waxaa jireen dood magaaladan ka socotay, war xumayn la waday, inay dad dhul laga kicinaayo, inay dad dhul laga xoogaayo, inay dhulkanayto wax kale loogu talagelaayo, inuu dad binafsi dhulka dadka qaadanaayo. Anigu waxaan idiin sheegi, Gaaris dhul cariiri Ilaahay nagagama dhigin. Shalay ninkii ambassadorgii Swiss ka imaaday, Switzerland waxaa weeye waddanka adduunka per capitaga ugu taajirsan. Dhulkeeda wuxuu yidhi waa 42,000 oo square kilometer. Annagana waxaan nahnay 47,000 oo square kilometer. Waddanka adduunka ugu taajirsanaa annagaa ka weyn, ka dhul weyn. Annakina maskaxdanadii waxaan iska tusnay inuu dhul cariiri nagaga jiro. 1 milyan oo ruuxna ma gaaraynabo. Dhulkeenni waa cidla. Shalay shirki waxaa laga sheegay dhaqaalaheennoo dhan inuu yahay 46 bilyan oo shilin markuu barwaaqo ay jirto, roob uu doo, xoolaha suuq ay leeyihiin. Markii suuq ay lahayna dhaqaalaheennoo dhanba inuu 10 bilyanba gaaraynin. Waxaan nahnay dad fakhri oo maskiin oo waxba aan haysanin. Tii waxay nagu qasabtay dad yar oo shufto eh inuuna qabsado. Annaka sharciga waddankan yaallo waxaa weeye dhulkeenna annakoo dhan ba isku leh, oo title deedka ruuxa uu haysta qiimo weyn ma leh. Community Land Act yaa dhulkeenna xukuntaa. Ninkii Balambala joogo iyo ninkii Dhaadhaab joogo, dhulka Hulluuqoo magaaladeeda eh way leeyihiin oo way isla leeyihiin. Kii Madoogaasho joogo iyo kii joogo, maxay ahayd, magaaladan Gaaris, dhulka Burraa ku joogo way la leeyihiin dadkaasayto, keligood male. Annaka waxaa sharciga la bixiyey dhulkeenna annakoo dhan inaan isku leenahay oo ruux binafsi uu lahayn. Masaygana saasay ahaan jirtay, laakiin dhulkooda way qaybiyeen, maanta waa lagala wareegay, waxay hayaan ma leh. Laakiin annaka weli dhulkeenni waan isku leenahay oo countyda yaan trust noo ah inaan dadkan dhulka u hayno. Middaa waxay nugu qasbi ruuxii annaka naga mid ah iyo ruuxii investor oo meel kale ka imaado inaan dhul siino oo ay dhistaan oo annaka aan iska leenahay, laakiin sharciga dowladda uu maro. Meel sharcigu uu qori inuu ruux tuugga meel intuu iska xirto uu dhulka asaga iibsado, dadkaa dhulka xirteenna 100 kama badno. Magaaladii o dhanna waxay geliyeen qabiil baa la rari, kan baa la yeeli, kaasaa la siini. Weligiin ininkan ruux dhul ka taajiray ma aragteen? Aslama internet tuugada tuurka taagan. Hal ruuxoo ka taajiray oo maanta aan leenahay dhul buu ka taajiray maana arkin. Magaxumayna way wadaan, meel walbana way oodeen. Annaka waxaan ku tali jirnay waxaa weeye dhulkaasaytow inaan dadweynaha aan siino, kuwa inta joogaan, kuwa investorske. Hadda planka waxaa ku jiraa oo la plan gareeyay 16,000 oo plot oo aan rabna dadka bilaash in lagu siisto. Kii Minnesota joogo, kii Gaaris joogo, kii Madoogaasho joogo, kii Ijaara joogo, ruuxii dhul u baahan oo raba inuu dhisto bilaash baa lagu siin. Waxaad bixini application fee oo 1000 shilin ah. Haddii Nairobi aad joogto.
Nairobi haddaad joogto, haddaad Xamar joogto, haddaad New York joogto oo aad rabto lacagtaada Gaaris inaad gashato, ticket ha soo goosanin, telefoon soo dir, application baa internetka la gelini. Kuwa dibadda jiraan waxay bixinayaan $10. Lacagtay diyaarad ku soo raaci lahaayeen, lacagtay dhul tuuga kaga gadan lahaayeen, ha imaadaanoo Gaaris ha ku dhisaano. Inta meeshan qabsatay, haddii aad investment samayn rabto, haddaad guri dhisan rabto, ninkii plot meeshaa ku lahaa, adiga, islaantaada, midda labaad, 10kaadi cunug, mid walba plot baan idin siinayna haddaad dhisayso. Laakiin waxaa lagu siin 2 sano uun plotkaas, mana gadi kartid, bilaash baana lagugu siini. 2 sano haddaad ku dhisi weysana waa lagaa soo celini, ruuxii kale u baahan baa la siin. Ruux walbo aniga waxaan department u sheegay 16,000 ee plot inay ku kordhiyaan 84,000 oo plot oo kale oo ruuxi u baahanba la siiyo. Ruux qabiil lagu siina ma jirto. Ninkii dhul u baahan hadday nagu qasabto meeshan ilaa Dhadhaab, meeshan ilaa Balambala, meeshan ilaa Huluuqo inaan plan garayno, ruuxii dhul u baahan ruux walbaan siinayna. Nin ma tahaybo, adiga carruurtaada iyo bilcaantaada iyo wax walbo bilaash baana lagu siini. Hataa inta wax ka dhistay waxaan dhahnay haddii plot uu meel ruux ka dhistay oo wax uu dhisan yahay, yaaban laga duminin. Hadhow plotka kii ku soo hagaago oo nambarkaas oo gurigiisa ku hagaaga ha la siiyo, ha ku noolaadee, wuuba dhisee, titlena waan siinaynaa. Laakiin haddaad 10 acre aad xiratay, plotkaada meeshuu ku soo hagaago umbaa lagu siin. Dowladdanna annaka dadweyne dhulkama baryayno. Wixii project hadda waxaan rabnaa inaan headquarter iyo county assembly inaan dhisanno. Waxaan dhahnay hana looga dhiso waddada Modikari. Dowladda nationalka madaxweynaha wuxuu amray sanadkan 200,000 oo guri in Kenya laga dhiso. Ani Nairobi baan kula kulmay maanta, inay imaadaan bay ahayd. Waxaan u doodaynaa Gaaris in 10,000 oo guri laga dhiso oo qaybta aan wax ka helno. Ayadana 100,000, 100 acre baan ooga qabannay Bula Iftin in laga dhiso. Waxaan la hadlay wasaaradda housing department. Waxaa jirta guryo dhisaan oo shaqaalaha dowladda ka iibiyaan oo la dhaho Civil Servants Housing Scheme. Waxaan isku argafgaranay 200 oo guri inay Gaaris ka dhisaan oo shaqaalaha countyda laga iibiyo. Ayadana 50 acre baan siinay, Modikari baan ka siinay. Anigana ma qaadanayay, nin walboo reer Gaaris oo civil servant yaa ka gadani. Ani waxaan idiin sheegi, dhul cariiri nagagama jiro dhulkeenna. Wixii u baahan oo horumar keeni aan siino.